بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة والأخوات، meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay duruustii ramadaaniga ahayd. Maaragtay, waxaan kasoo gaarnay ilaa darsigii shanaad ayaan soo gaarnay, darsigii afraad ayaan soo gaarnay. Darsigii kan ka horrey waxaan ugu hadalnay sadaqadii fadliga ay leedahay bisha Ramadaan dhexdeeda. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, sidoo kale sunno khaas oo ah, waxyaala khaas oo ah bisha Ramadaan oo la sameeya. Taasina waxay tahay waa sunnatu qiyaamu leyl ama qiyaam Ramadaan oo maaragtay loo yaqaano ataraawiix, salaatu taraawiix. Marka salaatu taraawiix waa sunna maaragtay mu'akada, sunno la adkeeya weeyaan. Facalahaa rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaa sameeyey, asxaabtiisa ayaa sameeyey, maaragtay ummadda muslimiintana way aqbashay, ummadda muslimiintana way aqbashay. Oo taasina waxaa daliil u ah nabiga sala allahu alay wasalam inuu dhowr habeen gurigiisa masaajidka ku dukaday, oo markuu arkay in dadkii soo kulmeen ay soo bateen ayuu habeenkii dambe gurigiisa iska fariistay. Asxaabtu way kadaba tageen, gurigii ugu tageen, maxaa kugu dhacay dhaheen. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, waxaan ka baqay maaragtay in la farad yeelo ayaan ka baqay, oo idinku farad yeelo ayaan ka baqay, saa darteed iskaga daayoori ee gurigiina mataqaana salaad mid u fadliga badan oo la dukado, guri lagu dukado ayaa u fadli badan ilaa salaada waajibka mooyaane. Kabacdi nabiga markuu Allah subxaana watacaala oofsaday, Abubakar ayaa sameeyey iyo asxaabtii waagaas nooleyd. Waqtigii dambe Cumar uu soo gaaray radia allahu canhu ardaah ayaa wuxuu arkay dadkii oo masaajidka ku dukanayo oo qolo kastaba jamaaca jamaaca, shan shan, lix lix, afar afar u dukanayo. Kabacdi wuxuu yihi, miyaad so waxaa fadli badnaan lahayd oo fiicnaan lahayd inaad hal imaam ku daba dukata. Kabacdi wuxuu yihi, wuxuu amray marka Ubay ibnu Kacab waa Tamiim ibnu Daari, Zayd ibnu Thaabit, quraau saxaaba oo waagaas dadkii joogay ayuu amray. Wuxuu yihi, bal dadka dujiye, ka dujiye. Kabacdii marka halkaas ka bilaabeen inay maaragtay salaadii ay dadka dujiyaan oo jamaaca loo sameeyo. Markaasuu wuxuu yihi, maaragtay bidca la sameeya tana u fadli badan, midda ka seexanaysaan ayaana ka khayr badan. Oo marka asigu bidca luqawiga ka waday, ilaan shay bidca Cumar ibn Khadaab sameyn maaye, ficil kasta uu sameeyo isaga waa sunnat alkhulafaa raashidiin ayay tahay, laakiin bidca luqawi oo ka waday. Marka bidca xasana midii lahay maaha. Marka sidaasay marka kusoo jid ay kusoo jidowday. Marka cadadu ragcaatiha, ragcaadkeeda tiradeeda, marka aimat larbaca way ku kala tageen. Imaam Malik raximah llahu tacala wuxuu ku tegay inay tahay 36 uu dukan jiray masjidka rasuulka sal allahu alay wasalam. Imaam Abu Xaniifa madhabkiisa iyadana waxay tahay inay dukadaan 21. Madhabka Shaaficigana sidoo kale. Madhabka maaragtay Imaam Axmed ibn Xambal ayagana waxay dukan jireen, waxay dukadaan 23. Marka waxaa kaloo mataqaana idin la dukanayaa 11 ama 13. Taasina waa midda nabiga sal lla alay slam samey jiray iyo asxaabtiisa. Taasina daliil waxaa u ah liqowli Caaisha radi allahu canha: ma kana rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam yaziidu Ramadaan walaa gayra Ramadaan calaa 11 rakca, falaa tas'al lituulihina wa xusnihin. Marka nabiga sal lla alay wasalam salaatuleyl o dhan wuxuu dukan jiray, tiri Caaisha radi allahu canha, 11, fii riwaaya 13, 13 ayuu dukan jiray. Weyninkeeda iyo dhirirkeeda iyo quruxdeeda iyo qaabka nabiga uu dukanayay iyo siduu kale dhidhigayay, waxaas howl ku taal maaha, weydiin. Marka culammada mataqaana qabta in la badiyo oo ragcaadka la badiyo waxay leeyihiin rukuucii iyo sujuudii wixii ina badato ayaa laga wadaa ayay maaragtay ay dhaheen, laakiin sida afdalka ah in 11 ama 13 la dukado ayay tahay. Sidoo kale fadli ayaa kusoo arooray salaadan la dukanayo. Salaadan marka Ramadaanka waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacala ugu nicmeeyey waxaa kamid a saddex fadli ayaa kusoo aroortay oo isku maaragtay isku nuuc nabiga sal l u sheegay oo meel yar kala duwan. Marka koowaad wuxuu yidhi, qofkii sooma, man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadam min dembi.
Qofkii bisha Ramadaan sooma asigoo dembi dhaaf, isagoo xisaabsanaya ajir iyo iimaan, dembigiisa hore la dhaaf. Sidoo kale wuxuu yihi: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii bisha Ramadaan istaaga, waa taraawiixdii iyo salaatuliilkii iyo wixii cibaadaadka ahaa, haddana sidoo kale gufira lahu maa taqadama min dembi. Haddana 10-ka daba marka la gaaro oo salaatuliilka la dukanayo oo maaragtay la rajaynayo bisha Leylatulqadr, Leylatulqadarka la rajaynayo, habeenka Leylatulqadarka la rajaynayo, ayuu sidoo kale wuxuu yihi: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Marka fadliga waxay tahay salaadan la dukanayo 11-kan iyo 20-kan, maarata ha dhayalsanin, ha yaraysanin, sababta dembigaadii hore ayaa lagu dhaafaya, dembigaadi lagu dhaafaya. Maca alasaf shadiid, dadka muslimiinta dad badan oo kamid ah waxaa la rabaa horta sida afdalka waxay tahay in la dhamaysto maca alwitri, imaamka lala dukado, xataa witri guriga aan lagu dukanin. Sababta maxay tahay? Nabiga sal alla alay slam wuxuu yihi: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofkii imaamka la istaaga ilaa oo salaadii ka dhamaysto, qiyaamu leyla loo qoraa. Marka qiyaamu leylkii dhammaayo hadda banaanka dib u dhiga lahayd, waad haysataaba bidamaani rasuulillaahi sal alla alay wasalam, Nabi Maxamed ayaa ku damaano qaaday. Haddaad markaad gurigaada tagtid salaatu leyl mathna mathna, salaadaha salaad mutlaq aad iska dukatid oo aad mataqaana shan ragco, 10 ragco, laba witraan fi leyl, marka laba witr lagama rabo, witriga waa soo dukatay, 10, 20, 100 xitaa waa dukan kartaa, waxaa rabtaa samayn kartaa. Salaada mataqaana oo mutlaqa ah maaragtay ma lahan xad, ma lahan, ama salaatuleilka xad ay leedahay, waxaad doonta samayn kartaa. Marka afdalka waxaa ah in maaragtay lala dukado imaamka, lala dhamaysto witriga, lala dhamaysto, taasaa fadli badan. Marka maca alasaf shadiid, dad badan waxaan ka xunnahay, dad badan oo ummadda muslimiinta kamid ah oo rag iyo dumar ah, maaragtay inay dhowr ragca la dukadaan ama afar ragca imaamka la dukadaan ama lix la dukadaan, iska baxayan. Haddii daalika ha baxeen, ma xumeen, maaragtay ila waxay ka tageen waajib ma ahana, waa sunne. Markaasay gidaarada fadhiyaan, ku sheekeysaan, dadka ku xamanayaan. Qaarkood laga yaaba inay mataqaana waxaan beryahan ummadda lagu imtixaamay social media iyo balaayo ku mashquulaanoo maxaarim iyo waxyaala xaaraam ka ah ishoodan ku dhacda laga yaabaa. Marka dadka noocaasi ee walaalayaal, waxaad ogaanaysaan waxa aad dayacaysaan waa dahab iyo dheeman iyo mataqaana wax ka qaalisan ayaad dayacaysaan, waxaad aadaysaana waxa liita wa. Marka fursaddan Ilaahay uu ku siiyey oo maanta xayaatada Ilaahay ku siiyey oo muslim kaa dhigay oo maanta ku nooleeyey sariir aadan saarnayn, maaragtay waa fursa qaali, waa fursa qaali oo weyn inaad ka faa'iidaysta ayaa laga rabaa. Waxaa dhici karta inay soo laabanina laga yaabaa inay kugu soo laabanin oo Ramadaan dambe aadan soomin, aadan dukanin ayaa dhici karta, oo aad dhimatid amaba xanuun uu kula soo darso amaba si kale xaalka u noqdo. Marka waxay dhahaan Soomaalidu, waxay dhahaan: miro faraqaada ku jira miro geedo saaran uma daadiyo. Marka hadda ayaad haysataa, ka faa'iideyso. Nafta iyo shaydaanka la dagaalan. Ina nafsan la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Nafsada la dirir oo mataqaana cuntadan iska yaree, oo dadka qaarkood markay afurayaan waxay u dhargayaan sidii mataqaana xayawaanka u dhargayaan. Lama rabo. Waxaa la rabaa inaad wax kugu filan aad cabtid, cuntadii kafa wax aad ka dhigto, maaragtay qiyaas aad ka dhigtid. Qaarkood waxaa la sheegay inay masaajida kuma tagaano, dharagta ay ka badatay. Lama rabo, wax xanuunaad ka qaadaysaa. Nabiga sal allahu alay wasalam taas wuxuu ka dardaarmay, wuxuu yidhi: maa mala'a dacaamun sharun min batnihi, maa mala ibni aadam sharun min batnihi. Marka wax uu buuxiyo oo calooshiisa kaga xun oo kaga shar badan ma jirto yidhi. Haddaa laga maarmi waayo yidhi, fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Haddii marka laga maarmi waayo, saddex meel oo meel, 30% ka dhig mataqaana cuntadii ka dhig, 30%na ka dhig maaragtay ka dhig waxa loo yaqaano cabitaankii ama cunitaankii, inta kalena neefta ka dhig, meesha ku neefsanaydo calooshii mataqana baaqi ku noqoto. Marka waxyaalaha dadka cuslaynaya qofkan iska yareeyo si salaada u dukado. Mar haddaad soo laabatid ood gurigaada kusoo laabatid, waxaa doonta cun, maaragtay iska seexo. Kabacdina salaadii jamaacadii, maaragtay salaadii fajarka jamaacada soo kac. Marka wixii Ilaah kuu qadaro, suxuurtiina mataqana iyadoo aan laga tegaynin oo la suxuuranayo. Marka salaada taabkaas qaabkaas loola tacaamulo, ha lagu dadaalo. Ilmaha yararka oo dhalinyarada ha soo koraayo mataqaana ha lagu tarbiyeeyo si macnaha tarbiyadaas wanaagsan u qaataan, si cibaadada mataqaana u bartaan, ay u noqdaan walad saalix oo waalidkood iyo waladkood dadkooda u duceeyey si ay u noqdaan. Marka insha Allahu tacala aan ka faa'iidaysano bishaan Ramadaan iyo salaadeeda dhammaanteed. Intaas ayaan mataqana kusoo koobay. Hada bila tawfiiq, sala Allah wasalama wabaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yawmi ddiin.